Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo caawa qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid tahay guddiga joogtada ah ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta asteeyey wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo kala fadhiga golaha shacabka, iyadoo la mudeeyey in 27-ka bishan oo Arbaco ku beegan uu mar kale dib u furmo. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idinkaga haynaa faahfaahin arrinkaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey dad ku soo dhaawacmay dagaalo ka dhacay deegaanka Xeraale oo Galmudug ka tirsan. Waxaan kaloo idiin haynaa magaalada Buurama waxaa ku nool wiilal dhalinyaro ah oo iyagu hal abuur sameeyey islamarkaana shaambo soo saaray. Waxaan idiin haynaa sheeko la xiriirta arrinkaasi. New Zealand ayaa laga mamnuucay hubka darandooriga u dhaca kadib xasuuqii ninkii xagjirka ahaa uu u geystay muslimiintii masaajidka ku cibaadeysanaya. Qodobadaas iyo falanqeyn dheeraada oo caawa aan ku samayn doono baarlamaanka doorkiisa siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee dalka ayaan idiin haynaa oo marti caawa ay la joogto. Laba bilood oo ay fasaxnaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib, guddiga joogtada ah ee baarlamaanku maanta waxa uu mudeeyey xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kala fadhiga shanaad oo howlo badan ee hor yaalaan. Cabdikariim.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo golaha shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Wardheere qaybihiisii ugu horreeyay ayaynu ku guda jirnaaye. Caawa falanqeyn dheeraada waxaynu ku sameyneynaa hadalka Cabdikariin Buux uu u jeedinayey guddiga joogtada ah, waa guddiga joogtada ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka kasoo baxay ee ku aadan xilliga furitaanka golaha shacabka. Kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasaxiisii soo idlaaday 2 bilood oo loogu talagalay kadib. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaana soo gudbiyey rasmiyan wakhtiga uu furmayo, waxaana xildhibaanada golaha shacabka loo sheegay inay dalka dib ugu soo laabtaan kuwooda ka maqan si loo gudagalo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmi doono 27-ka bishan oo ku taariikhaysan Maarso. Sharciyadii ugu badnaa ayay ansixiyeen kala fadhiga afraad, waa kala fadhigii afraad ee fasaxiisa laga soo laabtay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ka mid ahaa kuwa la ansixiyey naafada, isgaarsiinta iyo xaqsiinta ciidamada. Doodii ugu kululeyd ayay yeesheen kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doodii amniga ay ahayd oo xitaa qaar ka tirsan xildhibaanada wakhtigaas ay soo jeediyeen in xukuumadda la kala diro oo uu iscasilo wasiirka koobaad Xasan Cali Khayre. Haddaba 27-ka bishan oo uu furmayo kala fadhiga golaha shacabka, waxaa si aan falanqeyn ugu sameyno arrinkaasi marti iigu ah barnaamijka Wardheere oo caawa igala qaybgelaya labada mas-uul ee kale ah Xildhibaan Warsame Joodax iyo sidoo kale Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo isaguna ka mida bulshada rayidka, sidaasoo kalena ah guddoomiyaha madasha Kulmiye. Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad Xildhibaan Warsame Joodax oo aan soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadibna, xildhibaan, bal waxaad inala wadaagtaa doorka baarlamaanka maadaama la asteeyey waqtiga uu furmayo waxyaabaha hadda soconaya.
Waaya, bismillah. Doorka baarlamaanka waxa weeye, sidaad og tahaba, sharciyada dalka ma taqaannaa mas'uuliyiintii u xil saarayd baarlamaanka weeye. Fasaxaan ku jirnay hadda 2 bilood iyo dheeraada. Insha Allah waxaan rajeyneynaa soona dhaweyneynaa furitaanka baarlamaanka, shuruucdii iyo danihii inay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan laga rabana waxaan rajeyneynaa inay laga hadli doono, laga doodi doono. Haddase furitaanay joogtaa.
Weli ma laidiin soo gudbiyey ajendihii ama furitaanka ugu horreeya oo kale ajendaha?
Maya, weli waayo ajendaha wixii ajendaha waxa weeye waa dibaa laga keeni doonaa, laakiin hadda furitaankii weeye waxa la soo gudbiyey.
Waayahay. Waayahay. Waqti ka badan waqtiga loogu talagalay fasaxa miyaa la qaatay mise labadii bilood loogu talagalay unbaa lagu soo koobay?
15-kii bishan ayay ahayd xilliga inuu furmo baarlamaanku. Markii hore lagu xiray baarlamaanka, laakiin hadda waa yara, hadda ma waxaan badnaynaa dabcan sidaan u jeedino ayaa hadda ma taqaannaa dabcan 27-ka bisha weeye inuu furmo marka la rabaa.
Waayahay, madasha Kulmiye waxaa ka tirsan Cabdullaahi oo isagoo nala jooga. Cabdullaahi, baarlamaanka waxaa la leeyahay madax banaanidii ayaa ka luntay tan iyo markii Jawaari meesha ka tegey. Sidaa daraaddeed, maadaama bulshada rayidka aad ka tirsan tahay, guddoomiyihii madasha Kulmiyena aad tahay, waxa u muuqanaya bulshada rayidka ee ku aadan baarlamaanka shaqadiisa?
Asalaamu calaykum Cali, marka hore aadaan ku salaamayaa iyo xildhibaanka Warsame Joodax, labadiinaba aadaan marka hore ugu salaamayaa. Runtii dee xildhibaanada inuu goluhu furmo waxaan ka sugaynaa wax badan. Wadankii xaaladiisi waa ka warhaysaa. Kulley xaalado badan oo ama ay ka tageen iyagoo qabyo ah ama xaalado cusub oo intii uu baarlamaanku xirnaay wadanka la soo darsay, sidaad ogtahay colaadaha, dhibaatooyin badana wadankii ka taagan, colaado beeleedyaa jira oo aada u foolxun. Waxaa jira in ciidan uu gadooday uu ka soo baxay aagagii loogu talagalay ay ku jireen, iyagoo ku cabanaya inay mushaahar la'aan muddo 4 bilood ay yihiin. Marka waxaan filaynaa kulle inay hor taalo hawl adag oo u baahan waxqabad iyo in waxaan kaloo ka rajaynaynaa xildhibaanadu sida looga bartay si aan ahayn inay bulshada ay ugu adeegaan, goobaha colaadaha ka jirana ay wax ka qabtaan wax badan.
Sidii looga bartay iyo waxay bedelayaan haddaad noo iftiimiso.
Kolley waqtiga hadda waxay marayaan waa xaaf oo u dhammaaday, 2 sano oo u goday iyo ka badanba, waqtiga hare wuu kooban yahay. Kolley waxaa dhaliil badanaa jirta oo xildhibaanadu ay shacbiga u qabaan inay ka gaabiyaan waxyaabo badan oo bulshadu ka filanaysay.
Maxaa ka mid a dhaliishaas? Hal iyo laba haddaad noo kor istaagto qodobada.
Dhaliishu way badan tahay kolley, sida aan wararka ku hayno inay sidii hore baarlamaanku inuusan ahayn baarlamaan adag sidii hore looga bartay, baarlamaanka inuu noqday mid inta badan ku milmay siyaasadda dowladda, oosan matalaadoodii iyo yacni rabitaankii iyo bulsho u adeegii inuu meesha ka baxay ayaa jira. Dhaliil badan ayaa muuqata. Marka inay uun kolley sidii ku xirmay seasonkii hore si ka duwan oo wadankana u danaynaysa, ummaddana u danaynaysa, uusan ayagana ku danaysanaynin, dad gaarna ugu danaynayna ka filanayna.
Waayahay, xildhibaan Warsame Joodax, ma moodaa ama ma ku muuqataa wax qaldamay oo baarlamaanka looga baahnaa inay qabtaan kala fadhigii hore ee afaraad, maadaama shanaad uu furmayo, sida uu bulshada rayidka ay qabto oo Cabdullaahi uu hadlayo?
Aadaad u mahadsan tahay. Dabcan waa qabnaa oo haddee waxaan ku dhex jirnaa waxa weeye ummaddeena iyo danaheeda iyo horumarkeeda iyo sidii ma taqaannaa xilliba xilligii ka dambeeya meel fiican loo gaarsii lahay bulshada. Inaan noqono nafti hafarna ma rabno. Waxaan rabnaa bulshadeennaan ka hadlaynaa, danteennaan ka hadlaynaa, danta ummadeennaan ka hadlaynaa, mas'uuliyad iyo dhaarna aan u marnay. Wax badanoo dhaliilaa inay jiraan waa qabnaa, wax badan oo nala ka sugaya inaan ay dhimanaansho badan u jiraan, duruufo badanuba hay iska jireen oo aan ugu xeeraadeen. Waa isleenahay baaqa iyo waxa ummaddu noo soo jeedina ama ummaddu naga sugaysana in naloona gudbiyo, annaguna aan xisaabtanana waa qabaa. Insha Allah dalkeenna waxaan la rabnaa horumar, waxaan la rabnaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo horumar siyaasadeed, waxaan la rabnaa nabadgelyo, waxaan la rabnaa ummaddeena dagaalada iyo dhibka ku jirta inay ka badbaado, siday ku badbaadi lahaydna aan ka shaqayno, talana ka geysano.
Waaya. Arrinka dagaalada usoo laabanaynaa.
Bulshada rayidka ah iyo si guudba fuleexantii ma moogaan lahaa in baarlamaanka uusan madax bannaanayn, aragti kugu jirta ma taha?
Ninana nama haysto, waa nala haystaana ma dhihi karno.
Haye.
Bulshada sidii la rabay in wax loo qabtana waxaan isleenahay, aniga nafteydu aan aaminsanay in gaabis jiro. Afka baarlamaanka xubin kamida waanahay, laakiin afkii baarlamaanka hadda ku hadli maa, baarlamaankii ma joogo, laakiin shaksiyan markaan aragtidayda ka hadlo, wax badanoo ummadeenu baahideeda iyo ma taqaannaa danaheeda in lagu ilaaliyo aan qabay inaan ka gaabina waa qabaa.
Ma guddoonka habacsanaantu ka jirtaa marka, mise xildhibaanadii shaqada iyo guddiyada iyo waxaas habacsanaantu ka jirtaa? Siday wax kugu muuqdaan?
Waxyaaba badanaa jiro, sida saaxiibkay isku milnaanta fulinta iyo annaga baarlamaanka aanaan u kala socnayn iyo waxyaabo badanaa jira. Waxaan se rajeynaya in baarlamaanka Soomaaliyeedna uu kaalinta ummadda u hayo oo uu adkaysto oo danaheeda ka shaqeeyo, wixii xaqa iyo wixii ayaga iyo annagaba noodana.
Waayahay Cabdullah, haddaan kuusoo laabto adiga, waxaa tilmaantay inaysan madax bannaani jirin. Marka ma cid lagu eedeyn karaa jirta oo la leeyahay baarlamaanka awooddeedii haysataa?
Horta baarlamaanka sidaan la soconno inta badan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadii waa xildhibaano. Taas ayaa waa markii ugu marka la fiiriyo taariikhda Soomaaliya intay soo martay. Baarlamaanka horta ma ahan, ma dhahayno waa inuu baarlamaanka iyo dowladdu iska daba raaraacdo oo dowladdu ay noqoto mid ay xildhibaanadu ay dabada uga dhegan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay baarlamaanku inay danaha oo asaasiga ummaddu ay u dooratay inay matalaan, xukuumadduna waxay ku saxan tahay inay ku garab siiyaan oo garabkooda ay xukuumadda iyo dowladdu ay garab ku siiyaan. Wixii markaas aysan xukuumaddu iyo dowladdu aysan wanaajinna inay waa dadkii tusaaleyn lahay, waa dadkii gacan qaban lahay. Marka aragtida aan qabno waxay tahay xukuumadda inay inta badan baarlamaankii uu noqday baarlamaanadii hore u jiro mid ka duwan, oo baarlamaankii noqday, maadaama inta badan ilaa 60 iyo xoogaa ku dhowaad ayaa wasiiro wasiire ku-xigeen, ma fahmaysaa, iyo in kaloo badan oo ama saaxiibo dhow la ah, ma fahantay? Marka ma dhahe, ma diidanin in dowladda saaxiib lala noqdo, in xukuumadda la ilaaliyo, in waddanka loo wada adeego, ma diidanin, laakiin waxyaabaha sida asaasiga ah oo muhiimadu tahay oo looga baahan yahay, taas waay waxa aan ku dhalinayna xildhibaanadu inay ka gaabiyeen.
Waayahay, waxaa u soo laabanaya Xildhibaan Warsame Joodax. Xildhibaan, sida loogu talagalay fasaxa baarlamaanka waa in xildhibaanku deegaan doorashadiisa inta ku laabto baahidii deegaanka soo ogaadaa, sida mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Saa daraaddeed kala fadhigan, sida wariyaha baarlamaanka Goobjoog uu u sheegay barnaamijkan Wardheere, waa sanadkii ugu liituu leeyahay in xildhibaanadu ay booqdaan deegaan doorashadoodii. Saa daraaddeed xildhibaanan deegaankii laga soo doortay dib ugu laaban siduu matalaad saxa shacab kale ugu heli karaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Arrintaas waana na qabataa, waana jirtaa. Waxay ku jirtaa waxa weeye, waad ogtihiin dalkii laabashada inaad meeshii tagto micno gaar ahoo badan male. Kow, haddii aadan ummadda danaheeda aadan wax ka qabad aad wax ka qabanayso, baahiyaha dhibaatada waxa ka jira, tillaabooyin aad wax uga qabanayso, ama dowladdii federaalka eedoon ka tirsanayd iyo dowlad goboleedkii wax ku qabanayoon tala iyo ummadda shacabku baahida uu qabo aad wax ku kordhinaysa ayan jirin, waa looga gaabsado, waa qabnaa. Kow. Laba, dalkiiyo bar Shabaab haysto oo iyadiina wax ka qabad ay dowladdii ma taqaannaa federaalkaed iyo dowlad goboleedkii wada shaqayn iyo waxqabad lagu dhex jira ayan jirin, oonaan ka gacan ka geysanayn waxqabadkaas ummadda aan wakiilka ka nahay aan shaqadooda ku hayna ayan ka muuqan. Waxyaabo badanaa na hortaagan oon anagu ku ma taqaannaa aan leenahay meesha ay ka timid dowladda federaalka fulintii waxyaabihii laga rabay iyo yaanaba kala reebin. Haddaan madaxweynihii ummaddu doorataba aan ku daro waxqabadkii ummaddu ay u baahnaydoo aan ku xisaabtami lahaynoo ummaddeena higsigii iyo rijadii ay sugaysay, haddaana wax qaban karin, hadda meesha tegisteed maxay taraysaa? Deegaan doorashadii ay tagto.
Haddaan wax qaban karin see ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxqabadkii ummaddu kaa sugaysay, dalka ay ka sugaysa, qaranka. Haddaanu wax horumar oo waxqabada oo dhinac kastaba la aadaba aan mataqaan waxqabad jirin, degan doorashadii aad tagtaa waxba gaara kordhi mayso.
Micnaha xildhibaanku khidmuu leeyahay loogu talagalay lacageed inuu deegaankiisa uga soo warbixiyo.
Inuu degaankii inaad waxyaaba horumarina geynayso ood ku kordhiso degaankii, inaad waxyaabaha baahiyada asaasiga oo ka jira wax ka qabanayso, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay horumarin kale, hadday tahay ma taqaannaa ammaan iyo ka qayb qaadashadii iyo dhulalka shabaabka haysto sidii looga kicin lahay. Dowladda federaalka oo ma taqaannaa barnaamijkeeda ku fidisa degaan doorashadii iyo ma taqaannaa dowlad goboleedyadii ay ma taqaannaa hoos imaanayay, haddii ay waxay dhaqaajinaysaa ayaan jirin, xaggeeda mataqaana maxaad qabanayd bulshadii ula tegaysa u sheegaysa?
Marka waxaa kala jeedaa amni darro gobollada ka jirta aawadeed is xildhibaanadu u tegi karin
Amni darro iyo horumarin midna ma taqaannaa lagu dhiirado ma jirto.
laguma hayo. Waayahay, isla waxaan sii joogaynaa arrinka aad ka dhawaajisay ee amni darrada. Hadal ayuu dhowaan sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ciidamada mushaarkooda la xiriira, ciidamadii gadooday sameeyeen. Marka bal isqabadsiinta arrinkaas, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan maadaama aad tahay, hadal looga baahnaa wasiirkii koowaad ama ra'iisul wasaarihii ma yahay hadalkaas?
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inay bulshada waxyaabaha xaaladaha taagan oo ma taqaannaa bulshadu walaahoonka iyo wareerka gelinaya inay tala ka bixiyaan, inay warbixin cad ka bixiyaan wixii ay laga rabo bulshada ay xaq ugu lahayd wey, inay kala hadlaan meediyaha, inay kala hadlaan golayaasha, in wax badan bulshada iyo ma taqaannaa loo gudbiyo iyo golayaashaba wixii laga rabay wey. In la aamuso bulshaduna ay ka sugayso dhibaatooyinka taagan madaxdooda inay ku soo celiso lagana waayaa wax macquula ma. Waxyaabo badan oo heshiisya la soo galay ay ka mid tahay, khilaafyada iyo dowladaha ma taqaannaa nagu haysta baddeenay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay dowladaha heshiisya lala galayo, ma taqaannaa waxyaabo badanaa lagalayaa inay madaxdeeni ay warbixin ka dhiibaan, bulshadooda ka qanciyaan. Walaahoon badan oo ma taqaannaa dacwadihii badda iyo oo aan jawaab cad laga hayn oo ayan talada ay qabaan ayan soo gudbinoo baarlamaan iyo bulshaba aan ma taqaannaa loogalayahay wixii laga sugayay oo badanaan qabnaa, bulshaduna qabtaa. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas
Idinka bulshadii matalee, marka
annagu aragtidan ka qabnaa, waxaan nahay ummad badan, xildhibaano badan oo degaan doorashooyin badan ka yimid baana.
tallaabo loo jeedo.
Markaan golihii ma joogo, golaha insha Allah aada cabirka ummadda ka heli doontiin iyo doodaha. Annagu waxaan leenahay bulshadeenna in loo shaqeeyo, dalka loo shaqeeyo, adiga laguu shaqeeyo. Qofta aan ma taqaannaa ummadda ama xil u hayn ama aan ka hadli karin danaheeda loo shaqeeyo, dowladnimada loo shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo ayaan qabnaa, soona dhoweynayn.
Marka adigoo xildhibaan miyaad ka aamusnaanaysaa inaad deegaankaaga tegi weyso oo aad tiraahdo amni darro iyo dhaqaalo la'aan aawadeed ayaan u tegi waaya deegaankaygii? Markaad fadhigii tagto ama hadda oo codkaaga la maqlayo, waxaad ka aamusta ma yihiin?
Mana ka aamusayno, kamana aamusi doono, kamana aan aamusin. Haddii Alla idmo aan u helno, inkasta oo ma taqaannaa baarlamaanku caqlibiyadna waa ku shaqeeya iyo ma taqaannaa cod, ajentana waa ku shaqeeya. Annagoo inahaasoo dhan ilaali doona, haddana inaan dadka Soomaaliyeed iyo degaan doorashadii aan ka nimid intaba inaan ka hadalno waana imaan doontaa, waana ka hadli doonaa, waana qabnaa.
Marka xildhibaanada golaha shacabka saan ognahay isbeddel weyn kuma imaanin oo sidoodii bay u joogaan marka laga soo tago kala fadhigan in xildhibaanada sidoodii u joogaan. Si kale haddaan u irahdaba, doodii ugu adkeeda baarlamaanka gasheen ee amniga iyana meel lagama soo qaadin oo xukuumaddu isbeddel kuma aysan samaynin. Marka haddaad tiraahdo xildhibaan deegaankiisa tegi waayaan ahay, hadalkaaga meel ka soo qaad xukuumadda ma u yeelanaya kulata?
Fili baarlamaanku waxa weeye sharci fuliye. Annaga waxa weeye inaan sharciyadii iyo ka hadalno iyo mataqaan la xisaabtankii iyo ummaddii loo wakiisha waana. Laakiin haddii dowladdii hadday ku shaqayn lahayd, hay'addii fulinta hadday ku shaqayn laadahay, bulshaduna ay marar badan oo aan xisaabe u daba joognay dowladda ay qaylo badan ay keeneen oo ay dhaheen Baarlamaankiyaa laga shaqaylaya, laaluushay rabaan, waxyaabo badan eeda naloo soo jeedshay. Inaan is ururino bulshadeennu ilaa ay mataqaana ay soo gaarto waxyaabaha jira ama ay aragto dowladooda iyo say u shaqaynayso, inaan wax badan is ururino. Hadda caqligaa qaba ee annagu maaha inaan gara weynay xaquuqda nala ka raba iyo waxaan u dhaaranay inaan gara weyna maaha.
Xildhibaan Warsame Jadax, dib aan kugu soo laabanaya. Cabdullaahi, hadalka xildhibaanka waad dhegeysanaysay. Xildhibaanku siduu sheegay deegaankiisii ammaan darro iyo wuxuu u tegi waayey lacag la'aan aawadeed, sababtoo ah xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu gunno ka helo guddoonka ama baarlamaanka si guud hoggaankiisa si uu ugu soo fududeeyo howlaha uu deegaanka u tegayo. Marka bal adigu inta kuu muuqata ee la xiriirta ammaan darradaas iyo xalku halka uu ku jiro.
Horta waa nasiib daro sida hadda aad hadalkaaga oo ku jirtay ood weydiinaysay xildhibaanka waxay ahayd waxyaabihii loo idmaday inta uu xirnaa baarlamaanka waxaa ka mid ahayd inay ku laabtaan deegaankii ay matalayeen, ay soo ogaadaan baahiyahooda, ayna ka keenaan baahiyaha daruuriga ah, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ama dhan horumar ha noqoto ama dhanka amniga ha noqoto. Sida aad wada ogsoonnahay ama xildhibaanku qarina inuusan ku noqon goobtiisii ama halkii laga soo doortay. Intooda badanna way waxaan dhihi karnaa 90% ayaa arrintaasi ay saameynaysaa, ama 95 waxaan dhihi karnaa un 5% ayaa ku noqotay deegaankoodii doorashada. Marka dhaliilaha aan ka hadlayay ka mid tahay oo dhaliilaha aan tabanayno oo bulshadu tabanayso oo xildhibaanadii matalayay dadka ay matalaan inaysan iskaba dhaafa haddee qaarkoodu inta badan maalintii waxaa ugu dambeysay laga soo doortay nin dib ugu noqday waa yaryahay. Intooda badan waa Muqdisho, kan ugu sokay waa Nairobi iyo meel ka sii xagaysa. Way yar tahay xildhibaan ku noqda deegaankiisa laga soo doortay. Marka xildhibaanadu waa waxyaabaha ay bulshadu ay runtii inta badan ku eedeynayso, eedeymaha aan qabnay ka mid tahay. Xildhibaanku ma ahan inuu kursiga u fadhiyo inuu asaga naftiisa iyo maalkiisa iyo shakhsiyaddiisa uu ku ilaashado, laakiin waa inuu deegaankii iyo dadkii uu matalayay danahooda ku turjumo.
Waayahay, dowladdu sidaan ognahay waxay dhex gashay jahwareer ku saabsan arrimaha maamulka iyo mushaarka ciidanka. Waxaa la arkayay dareen soo kordhay. Marka iyana bal arrinkan la xiriira, dadka qaar waxay leeyihin mucaaradka ka faa'iidaystay arrinkan, iyana soo khatar kale maaha?
Runtii ciidamadan ka soo baxay aagagoodii oo ay ugu horreeyeen kuwii ka soo baxay dhinaca Dhanaane oo Jasiiro yimid, ay ku xigeen kuwa hadda ka soo baxay Shabeellada Dhexe oo qaybta 27aad, runtii iyo qaar kaloo jira ilaa Cadale oo iyagana soo gaaray maxaa la Ceel Cadde. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Dhabtii haddaan ugu hormaran Dhanaane, waxaa ku dhimatay taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii, taliyihii dambe oo la magacaabaa ku dhintay, qiyaas ahaan ilaa 100 wiil waa ku dhimatay. Waxaa lagu bixiyey xoog badan iyo xandho badanaa ku baxday. Maantana waa nasiib darro in pull out inta la sameeyo laga soo laabto oo maanta la yidhaahdo ciidankii mushahara loo waayey. Runtii waa nasiib darro. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa inay sameynaysay qaab registration oo ah in fingerprint wax laga sameeyo. Marka laakiin hadalkaas waxaan dhihi karnaa waxa xamaasadda ay qoladan Shabeellada Dhexe ka soo baxay ay u soo baxeen hadalkii wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ay dhibsadeen. Runtii ra'iisul wasaaruhu maysan ahayn siduu u hadlay si qurux badan ma ahayn. Askariga wuxuu u baahan yahay kow waa in mudnaanta koowaad askariga la siiyo, laba waa in askariga la siiyo, saddex waa in mudnaanta la siiyo. Sababtoo askarigu naftiisa ayuu huray. Qof naftiisa bini aadmiga waxa ugu qaalisan waa inuu naftiisa uu bixiyo. Nin naftiisa huray in maanta la yiraahdo si jees jeesa ama care leh ama sidii cunug iskool loo dhigayo loola hadlo, horta runtii wax qabata ma ahan ciidanka. Dhab ahaantiina aadaan uga xunnahay, waa si dhowna waan ula soconnaa. Ciidamada ka soo baxay muddo arrintani socotay, Cali, ma ahan hadda keliya. Sidaan ogsoonnahay shirkii berigii London la aaday oo la yiri ciidamada waa in qaab maamul goboleedyo ciidamo isku dhaf loo sameeyo. Isku dhaf lama diidana. Sideedaba ciidamadani runtii waxay soo bixiyeen waa ciidamadii magaalada Muqdisho ka dagaalamay. Sidaan ogsoonnahay, xildhibaankana uu goobjoog u ahay, dhiigooday horeen, naftooday horeen, siday ku yimideen sababay ku yimideenna way caddahay. Maanta waxaan aad uga xumahay ilmo yaryar oonan taariikhda ama dadan iska cadifaysan ayaa waxay leeyihiin waa ciidamo beeleed ama waxaa leeyahay waa ciidamo oo mooryaan ah. Ninka shalay dhiigga u huray Xamar inay maanta nabad noqoto ilaa iyo Shabeellooyinka ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo meel kasta ciidamadii xoreeyey, maanta in la yiraahdo si qaab daran loo dhaqmo waan ka xunnahay.
Isla arrinka ciidamada aan ku guda jirno, xildhibaan, dhankaaga haddii markan ahaato, sidaan ognahay dowladdu waxay tiri tirakoob aan sameynaynaa ciidamada oo si maaragtay loo ogaado xuquuqda saxda ee askarigu leeyahay iyo halka uu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed soo war saxa ma ahan oo mudan in la taageero warkaas?
Xogta iyo inta aan ka ognahay waxa weeye ciidamada in wax la saxaa ma xuma, saxana in lagu saxo dariiq aad ma taqaannaa hawshaadiina kugu socoto, waxna aad ku saxdana, inaad waddo ka qalloocan ama ka dhinaca martaa ma fiicna. Ninkaanu furun buu joogaa, marka ugu horeyda lacagtaa ku yareed. Mana qabo, waxaan qabaa ciidanka qaran in lacagta loo badiyo, sababtu waa dad nin dhiiggiisii bixiyey, sida uu saaxiibkayba u sheegay, naftiisii huray, inuu caruurtiisuna qado, isaguna uu ku qado furunta, wax macquula nalama ah, dowladnimona maaha. Dowladnimada waa inay dadkeeda danayso, waa inay dowladnimada dadkaada lagu xiriiriyo, lagu ma taqaannaa looga warqabo wuxuu xaquuqda uu leeyahay iyo xaquuqda lagu leeyahaba. In ayadoo wadadii saxidana la wado, wadadii xaquuqda askarta difaaca ku jirtana la wado ayaan horta u arkaa.
Waaya xildhibaan, dib kugu soo laabanaya. Cabdul, haddaan adiga kugu soo laabto, ciidamada waxaa la leeyahay waxay sameeyeen, dadka qaar aaminsan in ay sameeyeen wax fawdo u eg, maadaama goobihii ay daraaddood u dagaalameen ay dib uga soo baxeen. Saa daraaddeed iyana soo laf dhabarta in laga jebiyo kuma noqonayso dadaalka ay wadeen ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab?
Dhabtii ciidanku way dadaaleen, ilaa haddana wax ay badan inay xumeeyeen noo muuqato, sababtoo ah si nabadgelya ku jirto. Maanta meel caasimadda 20 kilomitr ka yar ayay ciidankii joogaan. Intaasna waxay ilaalinayaan weli nidaamka iyo dishibliinka iyo kala dambeynta. 4 bilood wax sahlan ma ahan qofku inuu baahnaado. Haddaad xasuusatid, wiilashii dhalinyarta rooti ayay kala goosanayeen oo shalay markii aad haddaad daawatay ama aad la socotay xaaladii ay ku sugnaayeen, markaad aragooda aragtid, markaad muuqaalkooda aragtid, inta badanna xataa wiilasha ka mid ah wuxuu yidhi gracia xataa nalama dhin, waa mahadsantihiin. In micnaha bahdilaad iyo jees jees iyo runtii adduunka quursiga waxa uga xun qofka biniaadmiga ah, baahi waa lagu noolaan karaa, laakiin quursigu wax la qaadan kara ma ahan. Dhabtii dhalintani still weli waxaan aaminsanahay inaysan gudbin xadka, iyagoo maanta caasimadda meel 20 kilomitr u jooga soo geli kara caasimadda. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa raggii akhyaarta ahay oo wasiiradii oo isxilqaamay oo ka hortegey oo u tegey, iyaguna runtii dadaal fiican ay sameeyeen, wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo saraakiil kale. Dhabtii wax fiican ayay sameeyeen. Ciidanku waxay mudnaayeen maadaama lacagtooda laga daahiyey oo intaasna ay sugaayeen. Tan hadda aad weydiinaysa xildhibaanku ahayd in la sameeyo tixraac iyo registration iyo tirakoob in la sameeyo waa wax fiican, laakiin hawshu inay isku socotaa wanaagsan. Registration inuu dhinac ka socdo, laakiin mushaharkana uusan baaqan. Weligeed ba adduunyada taariikh Soomaaliya inta la ogyahay boorsa mushaharka lagu qaadi jiray. Ma dhahayno anagu ma taageerayna oo ma dhahayno musuq maasuq haddii meesha uu ka jiri karaa, musuq maasuq iyo qaladkii jiray ma taageerayna, laakiin inay mar walba waxay xaq u leeyihiin xuquuqdooda helaan.
Xildhibaan, adigana markaaga bal waxaa tahay xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan, arrimo xasaasiyahu dalku soo maray haddana uu ku jiraa. Tusaale, murankii Soomaaliya iyo Kenya waa tii safiiradii la kala eriyey oo aan ilaa hadda dib loo laaban. Sidaas kale waxaa taagan xaaladda qasan ee hadda ammaanka la xiriirta iyo arrinka ciidamada ee ciidamadu siday sheegayaan ka xumaadeen hadalkii ra'iisul wasaaraha. Marka doorkii xildhibaanada aaway, maadaama fasax isaga jirtaan, miyaan la samayn karin in kulan degdeg la isugu kin yeero oo fasaxii la soo gabagabeeyo doorkiini?
Aadaad umahadsantahay. Doorkeenni waa dareemaynaa waxyaabo badanoo aan isleenahay annagana inuu doorkeenni ka maqan yahay, waxyaabaha aan ka hadlayo ka dhawaajiyana kamida oy ka mid tahay madaxda qaranku heshiisya hadday gasho iyo dalka haddii xaalada degdega ku yimaadiin iyo waxa weeye in lagala hadlo ma taqaannaa idaacadaha iyo bulshada la wargeliyo waa lagama maarmaan. In baarlamaanka si degdega laysugu yeero iyo golaha dowladda iyo wasiirada waa lagama maarmaan.
Okay.
Waxyaabaha aan dareemaynaa waxa weeye waxyaabo badanoo waxa jira dhaliilahooda iyo dhibkooda leh oonaan annaga nafteenu ku qanacsanayn. Ha ahaatee baarlamaankii hadduu fadhiisan doonaa, hadda xaquuqda laga rabo iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadaha ay leeyihiin laga sugayaa, golahana uga hadli doonaa waxyaabaha haddii Alla idmo lagama maarmaanka ku ah ama ma taqaannaa aan ku fiicnayn dadka Soomaaliyeed iyo ummadaba.
Waaya. Isla hagaag. Weli waxaa hakad ku jira wada shaqayntii labada aqal, aqalka sare ee golaha shacabka. Marka waxaa wanaajisan adinku maxay tahay haddiiba dhexdiina heshiin aadiin?
Waa mahadsanta. Annaga wax dhibahona dhex yaalla ma ogin.
Laakiin dhibabka jira waxaan qabnaan mar walba aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed, madaxdii qarankan soo dooranoo la rabay inay wax badan ummadda ay mataqaanaa isku xirto howlahooda oo shantaraalka ay isaga imaanayso dowladda tiirarkeedu fadhiisay ayaa doorarkoodii ka warwareegaya, sii u warwareegaya aana ujeedada garala-an madaxweynahoo kale iyo
Kuwa la doortay, kuwa la doortay waxaa ula jeedaa dadka is haystaa madaxweynaha hadda ma ahan.
haddayay ahaan, laakiin annagu ishaysasho badan ma ogin, waxna dhibi oo dhan dhex yaalla ma ogin.
Waxa warqadaha isu gudbiyey waxa warqad xiriirka.
Laba goloo isbarbar taalloo hawsha qaranka qoloba ay qayb ku leedahaana.
Sanadkii hore warqadaa soo baxday xiriirka loogu jaray ama aan rahday wada shaqayntii labada aqal u dhexaysay aqalka sare uu ku gaabiyey. Sanadkan way soo baxday. Marka maxaa madaxweynaha ka galay?
Madaxweynaha waxaa ka gala waxa weeye isku xirkii dowladda weeye. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa laba golaan nahay, goloba waxbuu leeyahay. Sharciga inaan inta isla fadhiisano wada goyno maaha, ma taqaannaa sharcigan ku dhisannahay. Qoloba waxay ku dhisan tahay shuruucda qaybay ma taqaannaa ay ku leedahay qaybteedana ma taqaannaa madaxweynaha wuxuu yahay centraalkii ummadda Soomaaliyeed, ma taqaannaa mas'uuliyiinteeda ama adimada dowladda qolo walba ay hoos imaanayso oo wixii waxqabad ay u soo gudbinayso.
Waayahay Cabdullahi, kuusoo laabanaya adigo xildhibaan, dib aan kugu soo laaban doonaa. Haddii xukuumaddu tiri waxaan bixinay mushaarkii ciidamada, ama run iyo been miduu rabo markan ha noqdo, jawaabta ay bixiyeen ciidamadu mid laga rabanaa soo ma ahayn?
Runtii hadday tiri xukuumaddu waan bixinay, waxay ahayd inay gaarto. Hadday gaari lahaydna dhibaatadu maba dhacdeenba. Tan waxay muujinaysay warkaas inay ku beeninayeen arrinta ah, maadaama iyagu hadda ay taagan yihiinba mushaharna aysan qaadan, lagana hayn meel ay ku qoran yihiin in mushaharkii ay qaateen. Horta ilaa fool ku taalla waa wax muuqda, wax muuqdana lama qarin karo. Marka waxaan qabaa in cabashadu dhalinyartaas naftooda iyo dhiigooda horay. Wiil baa wuxuu yidhi, wiilasha ka mid ah, laga bilaabo xukuumadda Cabdullahi Allah u naxariistee ilaa iyo maanta habeen walba waxaan seexanaya furinta, waxaan u taagnaa inaan difaaca qaranka. Marka maanta wuxuu mudan yahay inuu mushaharkiisa helo, xuquuqdiisa helo. Haddii ay jirto farsamo dhinaca dowladda wax uga dhiman, farsamada ida xaggeeda laga rabaa askariga isaga inuu isdiiwaan geliyo, ilamaha inuu diidaayo. Laakiin haddii loo dhaweeyo oo la geeyo dadkii diiwaangelin lahay, in la diiwaan geliyo. Haddaan la diiwaan gelinna, in mushaharkiisu helo xaq u leeyahay.
Hagaag, qaybihii dambe aan ku guda jirnaa xildhibaane. Mar kasta waxaa la dhaliilaa xukuumadda, waad dhaliishaan. Marka dhaliil ka duwan hadalka intaad samaysaan ma jirto miya? Awood kale waad leedihiin, sidana mooshin keentaan, sida inaad u yeertaan qofka markaas ay caqabadu ka taagan tahay, maadaama hadda waddanku caqabad amni wajahayo. Maxaa idinka hortaagan?
Sida aad ogtihiin, iyadoo xisaabo iyo lagu dhegan yahay dowladda oo la leeyahay wixii aan xaq u lahayn la xisaabtankii iyo shuruucihiina la ka rabay, annagoo hadalladeeda ku jirna, sida aad ogtahay waad ogeed ummad badan oo golaha shacab bulshada inay dacwad badan iyo qaylo badan ay ka keeneen baarlamaanka. Baarlamaankii haddii dowladdiina ay rabto inaan lala xisaabtamin ay ka warwareegayso ee baarlamaankii ay eed saarayso, ay leedahay dowladdiiyaa ka shaqayla, shacabkiina la qaatay, in loo sugo si ay u arkaan shacabku inaan dowladda wixii lagula xisaabtami lahay iyo waajibaadkii annagaa lehe ay ma taqaannaa nagu eedaysa waxaan ka shaqaylana baarlamaanka, dowladdiina hadalkeeda ay qaateen, inay dowladda iyo is arkaan shacabku inaan dowladdu ay ma taqaannaa in lala xisaabtamo iyo in hore loo socdo ayan ogolan, mayaanaan xaq u lahayn.
Micnaha hadda waxaa kala jeedaa dowladda shacabkan dowladda u xumaynaynaa.
Maya, ulama jeedo taas, laakiin haddii dowladdii ay xisaabtan diidto, fiiri, wasiiraa loo yeeray in lala xisaabtama ay diideen, sidaad ogta wasiirka maaliyadda oo kale.
Haye, Shacabka diidoo bannaan baxay mise maarata meel isugu yimaad kuma
Maya, waxa diiday dowladdii, hay'addii fulintaa diiday, madaxdii xukuumaddii iyo madaxdii sare ayaa diiday.
xukuumadda diid? Hadalkaasi ka fiirsa ma u baahan yahay?
Muxuu ka fiirsaka annagaaba kule annaga maanta ummaddii ka shaqaynaysay oo ma taqaannaa xil saarayd oo baarlamaankii aan ahayn.
Wasiirka maaliyadda in lala xisaabtamo xukuumadda diiday.
Miyaadan ogeyn in golihii guddigii ma taqaannaa maaliyadda ee baarlamaanka federaalka in la kala diray? Miyaadan ogeyn
In la kala diray?
in la kala diray?
Hagaag, waa arrinkaasi arrin laga warqabo faafintiisana aan aragnay. Barnaamijka Wardheere qaybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, dooda baarlamaanka ee la xiriirta doorka baarlamaanka, maadaama fadhigiisii la asteeyey in 27-ka oo Arbaca ku beegan la soo furo ayay taasi tahay.
Cabdulaahi waxaan siinayaa fursad xildhibaanka aan usoo laaban doono. Cabdulaahi, dagaalaa ka socda gobolada oo qaab qabaa'il u abaabulan sida Xeraale oo kale, kan ciidamada, fariintaada ugu dambeysa adoo daqiiqad kusoo koobaya, waqtiga naga dhacaya awoodii.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan cambaaranaynaa dagaalada ahliga, colaadaha oo dadka walaalaha oo Soomaaliyeed oo isku dhiigga ah, qaraabada hoose wada ah. Dagaalkii haddaan ugu horumarno dhinaca Burdheere, degmada Cadale, runtii wuxuu ahay dagaal aan loo baahnayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha oo ku dagaalamay deegaanadaasi, sida Burdheere iyo Xeraale, labada deegaanba oo dhul Soomaaliyeed ah, in ay joojiyaan colaadaas si shuruud la'aan ah. Haddana waaba lagu baxay, dad akhyaar odayaalna way jiraan. Colaaduna inaysan wiil ku dhinta mugi wiil kuma dhasho. Waxaanan ugu bogaadinaynaa dadkii intii qayb ka qaadatayna in lasii xoojiyo. Colaadaha qaarna waxaa daba dheereynaya in aan waqtigii saxda ahay. Waxaad arkaysaa 2 sano ama 3 sano colaadaha qaar inay gaarayaan. Marka xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dadka ay dadkaasi ka dhasheen ay ehelka u ah, waxaan ugu baaqaynaa inay si qoto dheer oo daacad ku jirto oo Ilaahay dartiisa in colaadahaas loo soo afjaro ayaan ugu baaqaynaa.
Xildhibaan Warsame Joodax waxaan usoo laabanaya. Xildhibaan, adiguna maadaama xildhibaan qaran aad tahay, dagaaladaas muuqanaya ee kuwa qaabka qabaa'il ay u abaabulan yihiin, fariintaada nabadeed.
Aadaad u mahadsan tahay. Sida saaxiibkay baa uu sheegay, labada meelood dagaalada Galmudug iyo Hirshabeelle ee degmooyinka kamida ka dhacay waana ka xunnahay. Waxaana soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, dagaalo badanaan soo marnay, wax horumarahoo laga helayna ma jiraan. Waxaan ahayn la-asho iyo dad eheladoodii waaye, waxaan ahayn oo laga helay ma jiraan. Wax guuloo lagu gaaray iyo dal lagu qabsadana ma jiro. Waxaan soo jeedinaynaa dadkeenu, dagaal waa soo aragnay, 30kii sanoo lasoo dhaafaan kusoo jirnay. Dadka Soomaaliyeed ciddii isla danaad ku gaaraysaana dan ku gaari mayso. Ehelnimada inaan la lumin, ummadnimada inaan la lumin, qarankuna inuu ka shaqeeyo, dowladdeenu inay la timaado doorkii ay laheedoo inay dadka Soomaaliyeed meel hadday wax ka dhacaan, qof haddii lagu dilo, tillaabadii qaran la arki jira la qaado si mid ka badan iyo mid ka ballaaran loo badbaadiyo. Dadka ehelka iyo dadka deriskaana inay dhibaatooyinka ayan badin ay hor istaagaan, lana kaashadaan ama dowlad goboleedkeeda ama dowladda federaalka. Oo dhibku hadduu qofku eg yahay, Ilaahay wuxuu noo jideeyey qofkii qof disha in la dilo, ayadaan ku kala badbaadi karnaa.
Waaya, aada umahadsan tahay xildhibaan Warsame Joodax ayuu kaasi ahaa. Waxaa kaloo marti ii ahaa Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo isaguna ah gudoomiyaha madasha Kulmiye, sidaas oo kalena bulshada rayidka ka tirsan. Barnaamijka Wardheere qeybihiisii dambe ayaad daawanaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo soo xiray shirka awoodaha asteynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkaasi waxa uu socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo labadii maalin, maalinka koobaad furitaan uu ahaa, labaadna laga dooday sida awoodaha loo kala saari karo, saddexaadna lasoo gabagabeeyey. Wasiirku waa kan.
Waxaan rabnaa inaan ballaarinno wadatashiga ku saabsan mowduucan isaga ah oo aan saddexda beri u fadhina. Talada hadda maanta meeshaan laga akhriyo shirkaan ka soo baxday oo talooyin kale lagu daray oo kuwo kale lagu daray oo laysu rifaangareeyey oo laysu hagaajiyey ayaan kusoo dhammayn doonaa insha Allah. Sidii daraad aan idiin sheegayna markaa kadib la marsiiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka labadoodaba ilaa iyo madaxda qaranka lala aado si ay sharci u noqoto oo dastuurka kumeelgaarka oo ereyadiisu isticmaalay senatarkuye hadda laga shaqaynayo in meeshaan ay ka soo baxdo qodobo lagu daro oo la yidhaahdo awooduhu mabda ahaan, dastuurka badanaa faahfaahin laguma qoro, mabda ahaan saatanay noogu kala qaybsan yihiin, wixii faahfaahinahoo ku aadanina ay meel kale uga muuqan doonaan oo u baahan in inta laga wada xaajoodo Soomaaliya ay go'aan ka gaarto oo ay ama dastuur ku qorato iyo sharci ama siyaasad ay ku qorato, in dhinacooda wanaagsan oo waddankan anfici kara Ilaahay naga waafajiyo. Aad iyo aad, aad iyo aada u wada mahadsan tihiin madaxda qaranka oo ka soo qayb gashay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, dhammaan qaybaha bulshada oo meesha fadhiya, walaalayaal waa mahadsan tihiin. Shirkina waa noo xiran yahay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida wararka halkaa ka imaanaya ay sheegayaan. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka ayaa ku waramaya in halkaa ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sida oo kale ciidamada dowladda. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen daryanka risaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in inta la xaqiijiyey hal qof uu ku geeriyooday dagaalkaasi, laba kalena ay ku dhaawacmeen oo dadka deegaanka ka tirsan. Ciidamada dowladdu ilaa iyo hadda ma aysan sheegin khasaare iyaga soo gaaray, sidaas oo kalena Al-Shabaabka ma aysan hadlin, inkasta oo faafinta rasmiga ah bogga ay ku leeyihiin aysan soo dhigin dagaalkaasi faahfaahin ku saabsan. Al-Shabaab waxa ay in badan kula dagaalantaa gobolada labada Shabeelle dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda oo halkaa jooga, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey labada Shabeelle ay ka socdeen gadood ciidan oo ciidamada dowladdu ay sameynayeen, iyaga oo ku tilmaamay arrinkaasi in mushaarkoodii uu maqan yahay ama wixii xaqa ay u lahaayeen. Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ku jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey dhaawacyada dad kusoo dhaawacmay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Xeraale oo halkaa lagu dagaalamay. Maxamed Salaad Cismaan, wariyaha Goobjoog, ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Sikiriya Xasan Sheekh Cali Gaashaan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta booqday isbitaalada Muqdisho City Hospital iyo Madiina, halkaas oo ay ku jiraan dhaawacyo dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ka soconaya degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xaaladda bukaanadan oo isugu jira dhaawacyo fudud iyo kuwo culus ayuu xildhibaanku mid mid u booqday, isagoo uu ku wargelaya baxnaanada dadkani ay heleen iyo hadda xaalkoodu sida uu yahay.
Waxaan maanta soo booqanay dhaawacyada labada dhinacba. Marka hore waxaan ku hormaray kuwii laga soo qaaday Gurceel, haddana waxaan joognaa Cisbitaal Madiino oo dhaawacii ugu badnaa uu joogo, oo dhaawacii laga soo qaaday magaalada Caabudwaaq, dhankaas kuwii loo qaaday ahaa. Labada dhanba waa isku marnay. Inaan labadaba la shaqeeyo oo sidii aan dadkii isugu keeni lahayn aan ka shaqeynaana diyaar u nahay. Kuwa maaragtay wax hurinaya oo dadkaas fursaddaas kaga faa'iidaysanayana ayagana waxaan leeyahay way dhammaatay fursaddii ayadaa, way dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya colaad dambe Xeraale iska dhici doonin baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Dhaawacyada runtii aad bay u fara badnaayeen, kuwa dhaawacooda culus yahay baa ku jira, kuwa fara badan oo ayaguna jajab ahaa ku jira. Dhaawacu insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaa Ilahay inuu noo daaweeyo, laakiin dhaawac fara badan baan soo marnay maanta.
Intaasi kadib Xildhibaan Sikiriya Xasan Sheekh Cali Gaashaan ayaa ku baaqay in dirirta halkaasi kasoo cusboonaatay la joojiyo, islamarkaasina beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ay gartaan maslaxadooda oo colaadda nabad ay ku beddeshaan.
Intii ku dhimatay colaadaas iyo dhibaatada ka dhacday degmada Xeraale, dhammaan waxaa leenahay Ilahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina Ilahay samir wax ka siiyo. Meeshaas way ka daashay colaad iyo dhibaato. Maanta waxay u baahan tahay Xeraale deganaansho inay hesho, amni ay hesho. Dadka walaalaha ah oo dhiigoodu macna darro u daadanayo, waxaan ku baaqaynaa annagoo ah mas'uuliyiinteedii in si degdeg ah loo joojiyo, in dhiilo dambe iyo colaad dambe aan la abaabulin. Cid walba oo maaragtay gacan ka geysan karta na ay gacan ka geysato sidii amni nabad loo heli lahaa. Waxaan rabaa inaan si gaara aan baaq ugu diro mar labaad dadka deegaanka gobol ka soo jeeda oo beelaha kale oo deriska ah inay iyaguna kaalintooda ka qaataan. Dadka reer Xeraale dadkooda ah oo ehelkooda ah oo deegaamada kala deganna iyaguna ay u soo gurmadaan. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan ma garanaysaa sidii heshiis dhab ah loo heli lahaa aan ka wada shaqeyno. Reer Xeraale dal iyo dibad meelay jiraanba waxaan ugu baaqayaa qof walbaaba inuu kaalinta uu leeyahay oo ka qaato sidii nabad rasmiya loo heli lahaa. Waxa weeye in hadda iyo xilligan oo maanta joogta Soomaaliya colaad la abuuro wax macno ah oo ku jira ma leh. Dad inuu ku dhinto maahane wax faa'iida oo ka soo hoyanaya lama arko. In dadkii cuqdad iyo mushkilad dhibaato aan go'ayn laga dhex abuuraana waa dhibaato kale hor leh. Waxaan ku baaqayaa in sidaas magaranaysa u dhaqsiyaha badan nabaddaas looga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo shalay iyo maanta waxaan ku mashquulsanayn sidii dhaawacyadaas loo keeni lahaa oo loo meelgeyn lahaa. Wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa inaanu tagno deegaanka haddii Ilaahay idmo. Mas'uuliyiin kale oo insha Allahu ayaga nagala qayb qaadan doonaana way jiri doonaan. Dadkana waxaan rabnaa in dhammaan wixii intaasaa ku filan culays ka badan Xeraale ma qaadi karto, saasaan ku baaqaynaa.
Baaqan ka soo yeeray Xildhibaan Sikiriye oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa biirinaya baaqiya nabadeed oo hore loogu jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Xeraale. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Wardheere oo aad kula socoteen qodobo dhowra ayaan gabagabadiisii joognaa. Waxaa lagu soo waramayaa in qarax uu dhowaan ka dhacay daqiiqadahanba isgoyska lambar 4 meel ku dhow taalada Axmed Gurey loo yaqaano, waxaana halkaa ciidamada jooga ay soo warinayaan in gaariga qarxay uu ahaa gaari saarufa, islamarkaana uu bas beelay. Dadku waxay arkayeen muuqaalka gaariga oo gubanaya, iyadoo ilaa iyo haddana aan la sheegin rasmiyan cidda u leh gaariga qarxay. Maalmihii lasoo dhaafayna Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo sidan oo kale ah oo gaadiidka lagu xirayay, iyadoo ay u badan yihiin gaadiidka ay wataan dadka ka tirsan ama shaqaalaha dowladda iyo sidaas oo kale qaybo kale oo bulshada ka mid a. Wararkaasi wixii kusoo kordha cidda daawanaysa Goobjoog ayaa ugu horeysa maqalkooda. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo ah Cali Aadan Muumin ayaana halkan idinkaga warramayey. Waxaa farsamada ku jiray Yaxye Xaaji Colaad. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.